Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Soomaalida caawa ee HBN. Qodobada aan caawa wararka idinkugu haynana waxaa kamid ah siyaasiyiintii ugu badnaa ee mucaaradka Soomaaliya oo gaaray magaalada Kismaayo, iyadoo xogo kala duwan ay kasoo baxayaan shirka Jubbaland u gogol xaarayso. Jubbaland oo si adag hadallo afka ugu dhaleecaysa dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka oo soo bandhigtay xog xasaasi ah oo ku aadan socdaalka iyo burburinta xafiisya dhalinyarada laga tahriibin jiray. Faahfaahino kasoo baxaya qaraxyo Muqdisho loo soo waday oo lagu qabtay gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda Soomaaliya oo xubno cusub ku dartay galka dadka cunaqabateyntu saaran tahay iyo dib u eegis lagu wado isgaarsiinta dalka. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkayaga caawa.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur'aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, aynu wararkeena ambaqaane. Siyaasiyiintii ugu badnaa ee mucaaradka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Kismaayo, iyadoo oo xogo kala duwan ay kasoo baxayaan shirka Jubbaland u gogol xaarayso. Islamarkaana Jubbaland waxay si adag hadallo afka ah ugu dhaleecaysay dowladda federaalka Soomaaliya. Magaalada Kismaayo ayaa martigelinaysa shir ay isugu yimaadeen hogaamiyaasha mucaaradka Soomaaliya oo ay ku jiraan madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland, kuwaasi oo door muhiim ah ku leh hogaaminta mucaaradka. Shirkan ayaa la filayaa inuu socdo dhowr maalmood, waxaana durbo magaaladaasi gaaray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo xubnaha ugu culus ee mucaaradka. Shirka Kismaayo ayaa diiradda lagu saarayaa dhamaystirka hogaanka golaha mustaqbalka oo ay ku mideysan yihiin Jubbaland, Puntland iyo madasha samata bixinta. Golahaasi waxa uu si weyn ugu aragti duwan yahay dowladda federaalk ee Soomaaliya hanaanka doorashooyinka tooska ah ee ay wado, waxaana kulankan si gaar ah diiradda loogu saarayaa xaaladda kala guurka ah ee dalka iyo jihada siyaasadeed ee Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa dadaal xoogan geliyey abaabulka iyo martigelinta shirkan, iyadoo magaalada Kismaayona ay martigelinayso siyaasiyiin horey xilal kala duwan uga soo qabtay dalka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo xubnaha tegay Kismaayo isagu si miiqaam sare leh ugu soo dhaweeyey garoonka magaalada ayaa kulan duceedyo kala duwan waxa uu la yeeshay xubnaha martida ah. Intii ay socotay soo dhaweynta mucaaradka, mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland ayaa si adag u dhaliilay dowladda federaalka ah, iyagoo ku eedeeyo hogaan xumo, ku tumasho dastuur, ku taklifal awoodeed iyo raacin la-aan nidaamka sharciyeed ee lagu heshiiyey. Hadaladani waxa uu sii muujinayaan khilaafka sii xoogeysanaya u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda dhexe. Shirka Kismaayo ayaa la filayaa in lagu soo saaro go'aano muhiim ah oo ku saabsan mustaqbalka siyaasadeed ee dalka xilli uu ku egyahay waqtiga madaxweynaha ama madaxweyneedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bartamaha bisha May ee sanadka soo socda ee 2026. Waxaa la xaqiijiyay in wejiga koowaad ee shirka ay ka qaybgelayaan hogaamiyaasha golaha mustaqbalka iyo madaxda Jubbaland, halka madaxweynaha hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aanu qayb ka ahayn, sida ay xaqiijisay Jubbaland, iyadoo beesha caalamkuna ay si dhow ula socoto natiijooyinka shirkan. Waxaana la xaqiijiyey in maalinta barita uu tegayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Sida ay xaqiijisay warbaahinta Jubbaland, wafdigan waxaa ka mid ahaan doona qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin iyo odayaasha dhaqanka. Kadib qaab dhismeedka golahaasi ayaa la filayaa in maalinta Sabtida ah ay soo saaraan warmurtiyeed ku aadan shirkoodii halkaasi ka socday. Dowladda federaalka ilaa iyo hadda wax war ah oo kama aysan soo saarin kulanka mucaaradka ee magaalada Kismaayo, balse waxaa la filayaa in marka uu soo dhammaado shirkaasi oo warmurtiyeedka uu kasoo baxo in dowladda federaalka ay ka jawaabto. Soomaaliya ayaa isku diyaarinaysa doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxtooyada sanadka soo socda ee 2026. Dowladda ayaana ku adkeysanaysa in doorasho qof iyo cod ah dalka ay ka dhacdo, halka mucaaradkuna ay diidan yihiin qaabka loo marayo doorashadaasi. Waa hagaaga.
Markana dowladda federaalk ayaa soo bandhigtay xog xasaasi ah oo ku aadan socdaalka iyo burburinta xafiisyo dhalinyarada laga tahriibin jiray. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa caawa soo bandhigtay warbixin ku saabsan wax kabedelka iyo saameynta adeega socdaalka ee cusub ee la hirgeliyey sanadkan, kaasi oo la sheegay inuu keenay isbedel weyn. Hay-addu waxay xaqiijisay in 4tii bilood ee lasoo dhaafay dalku ay soo galeen ku dhawaad 50,000 oo qof, kuwaasi oo si rasmi ah looga diiwaangeliyey nidaamka casriga ah. Warbixintan ayaa la sheegay in ilaa 49,263 qof ay Soomaaliya kusoo galeen adeega eTAS, taasi oo ay hay-addu ku tilmaamtay kor u kac wax ku ool ah laga soo bilaabo bishii Sebtembar ee sanadkan. Nidaamka eTAS ayaa sidoo kale lagu sheegay inuu si weyn u kordhiyey dakhliga dowladda, iyadoo jaantuusyo lasoo bandhigay ay muujiyeen isbedel dhaqaale oo muuqda. Sidoo kale hay-adda socdaalka ayaa sheegtay in baasaboorka Soomaaliya laga dhigay mid waafaqsan shuruucda caalamiga ah, gaar ahaan kuwa hay-adda duulista rayidka ee adduunka. Sanadkani waxay sheegtay in ilaa 185,371 qof ay soo dalbadeen baasaboorka Soomaaliya, waxaana la siiyey ilaa 177,272 ruux, halka 7,361 qofna laga xanibay, iyo sidoo kale 938 codsiyo oo baasaboorka loo diiday. Dhanka kalena hay-addu waxay soo bandhigtay xog la xiriirta la dagaalanka tahriibka ah, iyadoo loo qabtay ilaa 2,861 qof oo u socday safara halis ah, waxaana kiisaska tahriibka loo qabtay la sheegay in ilaa 45 qof oo ku lug lahaa tahriibinta dadka daafaha caalamka kala jooga, iyadoo oo loo xiray ilaa 24 qof oo la tilmaamay inay lahaayeen laamaha Soomaaliya, waana la xiray laamahoodii. Waxaana sidoo kale la xaqiijiyey in dadka tahriibka ay ahaayeen ilaa 90% dad dhalinyaro ahaa kana yaraa da'da 25-ka sano. Markana faahfaahin ayaa kasoo baxaya qarax Muqdisho loo soo waday, kaasi oo lagu qabtay gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo howlgallo qorsheysan ka fuliyey qeybo kamid ah gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in deegaanka Lambar 50 lagu qabtay qaraxyo culus oo Al-Shabaab ay damacsanaayeen inay gudaha Muqdisho geeyaan, balse ay si guul leh u qabteen. Howlgalka ka dhacay deegaanka Lambar 50, ciidamadu waxa ay sheegeen in jab xoogan lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, waxaana lagu soo bandhigay miinooyin nuuca dhulka lagu aaso oo gaaraya ku dhawaad ilaa 10 miino oo nuuca dhulka la geliye ahaa. Ciidamada amniga ee Koonfur Galbeed iyo maamulka deegaanka Lambar 50 ayaa maanta ku guuleystay inay gacanta ku dhigaan miinooyin ay khawaariijtu u waday caasimada dalka, ayaa lagu yiri warkan kasoo baxay ciidamada Koonfur Galbeed. Waxaa la sheegay in ciidamadu ay gacanta ku dhigeen qaraxyada kahor inta aysan gaarin magaalada, taasi oo ka hortagtay khatar weyn oo ay shacabka Muqdisho la kulmi lahaayeen. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa bogaadiyey howlgalkan, isaga oo xusay geesnimada ciidamada ee ka hortaga khataraha amniga. Gobolka Shabeellaha Hoose oo badanaaba ay ka dhacaan weeraro ay Al-Shabaab fuliso, haddana waxaa ka socda howlgallo culus oo xoreyn ah, iyadoo dowladuna ay ciidan dheeraad ah u dirtay gobolka si looga hortago falalka amni darrada ah ee kooxaha Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina dowladda Soomaaliya ayaa xubno cusub ku dartay dadka cunaqabatayntu ay saaran tahay, iyo sidoo kale dib u eegis lagu wado isgaarsiinta dalka. Guddiga dowladda Soomaaliya ee la dagaalanka lacag dhaqidda iyo maalgelinta waxaa loogu yeero argagixisada ayaa maanta yeeshay kulan gaar ah, iyagoo ansixiyey liis cusub oo xubno ah oo lagu daray cunaqabataynta maaliyadeed. Kulanka intii uu socday, guddigu ayaa muujiyey in tallaabadani ay muujinayso go-aanka dowladda federaalk Soomaaliya ee lagu xoojinayo ka hortagga shabakadaha maalgelinta waxaa loogu yeera argagixisada, islamarkaana lagu ilaalinayo badqabka iyo hufnaanta nidaamka maaliyadeed ee dalka, iyadoo la raacayo shuruudaha qaranka ah iyo heerarka caalamiga ah. Sidoo kale guddiga ayaa meelmariyey qorshe howleedka 2026-ka, kaasi oo diiradda saaraya fulinta talooyin hay-adda Bariga Dhexe iyo sidoo kale Waqooyiga Afrika u qaabilsan la dagaalanka lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada. Guddiga ayaa mar kale adkeeyey sida ay uga go-an tahay dhisidda nidaam maaliyadeed oo hufan, adkeysi leh, kana caagan maalgelinta argagixisada, sida uu sheegay wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige. Waxaa sidoo kale lagu aamiyey in dib u eegis lagu sameeyo warbixinta qiimeynta khataraha maalgelinta oo loogu yeero argagixisada ee si siyaasadaha qaranka ay ula jaan qaadaan khataraha soo kordhaya.
Ugu dambeyntiina, guddigu waxa uu faray Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka inay diyaarsato warbixin dhammaystiran oo ku saabsan nidaamka diiwaangelinta simikaarada, isla markaana ay la tashato hay'adaha ay khuseyso si looga hortago isticmaalka adeegyada isgaarsiinta ee falalka argagixiso. Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay wararkii Soomaalida caawa ee idinkaga imaanayay stuudiyaha labaad ee HBN. Waxay naga xasuusin inaad wararkayaga ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warar degdeg ah, faalooyin macluumaadyana ka akhrisan karaa barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Tani intaynu dib ugu kulmi doono warkan mid laacayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo.
Bishaaro: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba, si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.